Ti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Faahfaahino dheeraada uu ka soo baxayo qarax khasaare geysta uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda dalka Turkiga uu iska fogeysay eedeyn uga timid mucaaradka Soomaaliya. Taliyihii ilaalada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Jowhar. Diyaargarowga shirka madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya uu ka soconayo magaalada tani Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo beenisay in dowladda Kenya ay kala heshiiyeen kiiskii badda. Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed oo dalbaday inay ka qayb galaan shirka maalinta biritaanka furmayo magaalada tani Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynay ee telefishinka Hilaac.